Dugsiga hoose ka horaa laga soo bilaabaa, waa 3 sano. Haddana dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare waa 12 sano. 15 sano ardayga asagoo wax soo dhiganayay ayuu aadaa jaamacad. Wuxuu jaamacadda ku dhiganayaa luqaddii 15-ka sano uu wax ku soo baranaya. Annagu marka ardaygeenna seen ugu suuragelinaynaa inuu tartanka adduunyada uu ka qayb galo, oo ardaygaas kaleetay adduunyada meel kale oo ka mida uu joogo, seen ugu suuragelinaynaa haddii aanan fursad u siinin in heer loo diyaariyo aqoontaas si uu oola qabsado waxbarashada waxa uu ku samayn lahaa ama tacliintaas sare wuxuu ku samayn lahaa? Waddamada qaar ee adduunyada dugsiga sare waxaa looga baxaa 13 sano. Marka wax sanado ahoo dheeraadoo meesha ku yimid ma lahane, waa tayadii in loo kordhiyo waxbarashada si ardayga fursad uu ugu helo in waxbarashada uu ku guulaysto, waxbarashadaas uu ku guulaysto. Waa mid maadooyin kale iska jiraan oo ay ka mid tahay afkeenna hooyo, suugaanta, dhaqanka, daraasaadka islaamka. Dad baa i weydiiyey daraasaadka islaamkan, dadka waa wada muslimiin oo iskoolay daraasaadka islaamka ku soo barbaareena. Waxaas waxyaabaha ugu muhiimsanee aan isleenahay ha la baro waxaa ka mid ah akhlaaqda iyo dhaqanka qofka in la baro, oo weliba waxyaabo asaasi ah qofka asagoo xadiiska yaqaano, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay iyo nebigiisa rumaysan wax wanaagsan ha dhaco ama ha aamuso. Dadkeenna imisaa ku dhaqanta wax khayr la sheeg ama aamus? Imisaa ku dhaqanta sida loo wada hadlayo yam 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 loo leeyahay? Waa aragteen sida go'aanka ku qorayd, sanad dugsiyeedkan hadda bilaabanaya ayuu ka bilaabanayaa. Waxaanu ka wada hadalnay madaxda jaamacadaha. Go'aankana qayb ka mid a qodobkiisa afraad waxaa ku qorayd in wasaaradda waxbarashada iyo khubarada Soomaaliyeed ee jaamacaduhu ay ka wada shaqaynayaan habkii loo fulin lahaa. Haddana guddiyo ayaan u samaynay habkii loo samayn lahaa iyo maadooyinkaas iyo sidii loo hirgelin lahaa. Marka sanadkaanuu hirgelayaa, waa ka dalbannay dhammaan jaamacadaha inay hirgelayaan. Ardaygii shahaadadiisa aysan ku jirin foundation yearna, wasaaradda waxbarashada ma aqoonsan doonto shahaadadaas ilaa ardaygaas foundation year uu soo maro.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay